Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dhammaantiin ummadda islaamka meel walba ku nooshihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa saakay inaan idiin faahfaahiyo dagaalkii Shabeelow shala ka dhacay oo aagga hawdka Gaadaay meesha la yidhaahdo. Waxaan kuu dul istaagayaa xaqiiqda dhabtaa khawaariijta inta ka go'day oo madaxa ka go'day oo dhimatay oo aakhiro ka xiratay. Saakoo dhan deegaankiiaan soo wareysanayey. Waxaan soo waraystay Dumaaye, waxaan soo waraystay Dabagalo, waxaan soo waraystay Miliqo, waxaan soo waraystay Miliqo, waxaan soo waraystay Caad. Intaasaan soo waraystay. Anaa kaa dabageynaya xaqiiqda ugu dambaysay. Meel walba ka xir fiidiyoogaan, waa codsi gaara. Soo dhowaada. Shalay dagaal gacmaha la isla galay oo aan waxba la isku reeban oo meel walba maaragta xeelad walba la adeegsadaa shala dhacay. Waxaan u hambalyeynayaa oo aan mar labaad u hambalyeynayaa ciidamadii meeshaas ka dagaalamay oo geesiyaasha ahaa oo reer Mudug oo ka koobnaa Surre iyo Sacad iyo Saleebaan. Haba lagu kala badnaada meesha, dagaalkuna xoog qola gooniya ha u qabsado. Faahfaahintaas ma leh. Mar haddii dagaal la galo, rag waa dhiman jiray, dadna waa go'i jiray. Qolada ooyeysa kuma jirna annaku oo wabaa baraha bulshada la soo fadhiisanayso. Nin dhintana waan aqaanaa, nin noolaadana waan aqaanaa. Dagaal la geeriy iyo nolol leeyahay, laakiin oohin baraha bulshada lala soo fadhiista male dagaal. Dagaalkii shalay dhacay oo khawaariijta laysku galay faahfaahintiisa xalaan idiin soo gudbiyey. Dhimashadiisana aad uma badna. Suu u dhacay dagaalkaas iyo maantay dhimashadu intay marayso shaqo iskuma leh. Dagaalka shala dhacay qorshe ahaan 200 oo qof waa ku dhiman karta markaa xaqiiqda kuu sheego, laakiin inta dhimatay way yartaa khawaariijta. Laakiin waxa gaarayaan kuu sheegayaa, mana faanayo, faan aan ku daraya saaka ma jiro. 200 oo madaxa ka go'an oo dhimatay oo kuwii isqarxinayo oo qaraxyada u dhimanayo shalay xabadaha lagu dhufanayo bannaanka ku qarxayay, iyo kuwii Cabdibilaha ku gubtay oo dhowr iyo tobankaa inay isqarxiyaan rabeen oo kusoo ordayay ciidanka, iyo wixii xabaddu haleeshay. Markii total la isku yidhi xabaalo wadareed Caad korkeeda waa la soo weydiin karaa dadka Caad jooga. 200 oo nin oo dhimatay geeyeen. Qof kalena ha soo weydiin. 200 oo nin oo dhimatay, dhaawaca ilaa xalay ilaa maanta waagu intuu ka baryaayey waxaa lagu dardilaya baabuurka biijiga la yidhahda, waxaana lasii dhaafinaya. Anigu meel loo wada jawlo in loo wadaan u malaynaya, halkaasaa lasii dhaafinaya. Dabagalay iyo Dumaayo waa la dhaafinaya ilaa iyo xalay, ilaa iyo waagu intuu ka soo baryaayay biijiyaa sii socda dhaawaca. Runta iyo xaqiiqdan kuu sheegaya. Godadkiima ku jiraan nimanku? Waa ku jiraan. Saakay sahanaa baxay, wayna soo arkeen inay godadkii ku jiraan. Diyaaraddiyaa timid. Qaladku meeshuu ka dhaca ma aqaan. Diyaaraddu waxay kala garan weyday khawaariijtii iyo ciidamadii daraawiishta meesha jooga Galmudug. Waa Calcabaasay ku riday qoriga Alcabaas la yidhahda. Laba nin, saddex, afar, saddex nin baa ku dhaawacantay mase afar nin, ma aqaan. Diyaaraddu qaabay u kala garan weyday ciidanku, farsamo xumo ay ku dhacdana ma aqaan. Laakiin diyaaraddu saakay inay meeshii kor taagneed oo nimankii dul taagneed ilaa saakoo dhan waa la ii sheegay. Duqayno meesha inay ka dhacday oo dadku sheegayaan, laakiin anigu ma aaminsanin diyaaradda noocaas waxayna duqayso. Waxyaalo badan oo baaritaan badanaan dabagalay, diyaaraddaas inay wax duqayso ma aaminsani. Booloxoofta cidlaa iyo meele cidlaa inay ku dhufataan ogahay. Gaadaay tiriibka horey duqaysay, 5 kilomitir u jirta meesha madaafiicda ku dhufanaysay, 5 kilomitir nimanka u jirtay. Runta iyo xaqiiqdan kuu sheegayaa, godadkooda weli way ku jiraan, anaa kuu xaqiijinaya, kamaysa bixin. Xalay way banneeyeen, wayna ku soo noqdeen, si dhaxay ku soo noqdeen xalay. Haddana mar labaad dagaal ma la qaadayaa mase lama qaadayo? Waa la qaadayaa. Waxaa baxay oo saakay Wisil galay 25 baabuur oo danaba oo ciidankeedii wadato, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryara. Bartiiyayna ku socdaan olredina inay galeenaan jeclahay oo ciidankan xoojinaysa. 25taas baabuurta oo danaba waxay xoojinaysaa ciidankan meesha shala ka dagaalamay ay xoojinaysaa. Waana la weerarayaa, waa lagu soconayaa, lagana istaagi maayo. Waa amar socda. Ciidankuna wuu soo socdaa. 2500 oo ciidana oo laga soo wada Muqdishaa jirta oo maaragtay xeradii maaragtay tababar ku dhamaystay meeshaan la yidhaahdo isheeg Turkisom, oo ayakana toos loo soo qaadi doono, bartaas la keeni doono. Waa kuwa caddaynaya xogo badan aan ku hayaa. Dagaalkii kale goormuu dhaqaaqayaa? Wuxuu dhaqaaqayaa dagaalkii kale berri ama saa dambe. Meel walbaba waa looga dhufanayaa, anaa kuu xaqiijinaya. 5ta bisha ayay ballantu ahayd inaysan dhaafin. 5tii bishana maanta la taagan yahay. Saadkii iyo wax walba qolo walba oo gacanteeda ku haysataa wayna dhaqaaqaysaa, anaa kuu xaqiijinaya oo xil guntadaa. Yaala niyad jabin. Ragga dagaalamay shalay guuliyo gobonnimay soo hooyeen, sharafay soo hooyeen, magacay soo hooyeen.
Dadnimay soo hooyeen, deegaankoodii dadkoodii dufaaceen, marastoodii dufaaceen, dadkii la dul deganaan jiray oo la gumaysan jiray ka dulkiciyeen, dadaan la aqoon daday dul dugan yihiin ay shala u gargaareen. Kaartaan wada, kaartadaan wado oo waxay tahay waa kaarta ciidan. Meeshu dhiray leedahay, dhirta ay leedahay ha looga faa'iidaysto. Diyaaraddu baansiin ha qaado ama caagado fuustooyin baansiin ha qaado ama maaragta waxyaalaha diyaaradaha calooshooda lagu qaado, geedaha ha ku duldaadiso, taraqna ha loo raacsho. Waa meel dhira, ha ku gubteen nimanku meesha aysa ahayn ciidanka Daraawiishta intay geedaha wada gubaan oo baansiin ku daadshaan. Meeshu waa wada dhir, hadduu hal mar dab isqabsado meel kastuu gaarayaa. Dab ha ku dhejiyaan, ha ku ololeen geeduhu, adinkuna dib uga baxa. Geedaha hawdka ay ku dhuumanayaan oo ay ku jiraan ha la gubo, dhulka ha la dhiga, baasiin ha la qabadsiiyo. Aniga kaartadaa saaka keenay oo waa taas. Meeshu maadaama ay dhir tahay oo aan la isku jeedi karin, ha la gubo, baasiin fuustooyin ha la soo qaado, ha lagu shubo, ha lagu daaro. Hadday dhirtu isqabsato, qawaariij damba meesha kugu jiri maayo, wayna gubanaysaa, adiguna dib uga bax. Markii meeshu isku gamaartana ka adeego, waddadaadana ku soco. Meesha bannaanka haddii la iskula baxana qawaariij kuma celin karo. Anaa kuwa xaqiijinaya, fuustooyin shidaalahaan amray oo baansiina aan amray, ama diyaaraddu ha keento kor ha uga daadiso ama ciidanku ha isticmaaleen. Nimanka meesha ha lagu gubo, gubniinay xaq u leeyihiin. Waa gaalo, muslin maahan. Culummadii Soomaaliyeed oo dhanaa sheegtay, waxayna tiri ha la gubo, qof walba meeshuu ku arkana ha gubaa la yidhi. Anaa kuwa xaqiijinaya. Waxaan hambalyo leeyahay oo mar kale hambalyo leeyahay raggii shala dagaalamay oo geesinimada u dagaalamay oo diiday nimanka naga dhintay oo mas'uuliyiinta sharaf ay ku dhinteen, waa shahiideen, Ilaahay agtiisay janno u doonteen, jannayna gelayaan. Anaa kuwa xaqiijinaya maanta inay janno ku galayaan kuwaas cadowga ah oo qawaariijta ah oo aan muslimka ahayn. Ayakana wixii ka dhintay waa ahlow naar, naartuu galay. Diin ma haystaan, muslimna ma ahan. Waxay la dagaalamayaan waa ummad Soomaaliyeed, dhulkoodiina kula dagaalamaya waa ummad Soomaaliyeed, gaalo la dagaali maayaan. Niman qawaariija weeye oo Ilaahay ku xirnayn oo Ilaahayna ka fogaaday. Waxaan kuu caddaynayaa guushannadii wax yaraa ka dhiman. Waxaan kuu caddaynayaa inay hadda ka bacdi boqol boqol isku soo dhiibayaan. Dagaalka runtaa shala way arkeen qawaariij, dagaalka dhabta ah way arkeen. Waxaan hambalyo labaad leeyahay raggii fahmay maaragtay qawaariijtu inay maagareed soo afjarid iyo awood ciidan inay meesha ku joogeen oo wax soo afjari rabeen. Raggii fahmay ayaan hambalyo leeyahay. Ilaahay sharafkiina kor ha ka dhigo, Ilaahay magaciina kor ha ka dhigo, guulaysta, magaciina Ilaahay ha raajiyo. Waad guulaysateen shalay, ha niyad jabinina. Nin kasta wuu dhimanayaa, goobtuu ku dhimanayaa kala sharaf badan. Inaadan dhimanayn ha u malayn, xabad ha ka cabsan, mid aad janno ku helayso weeye midaane hore ugu soco. Idin niyad jabin maayo, aniga garabkiinaan taaganahay, meel walbaan inka garab taagnaanayaa. Ilaahay idankiis waana guulaysanaysaana. Nimanka inta soo harta soo afjara.